Ixtiramatiin Farxiyo Oromo haddii aad iska dhex qaban weydaanna, haddii aad ogaadeen badan oo Farxiyo Oromo iska dhex qaban weydaanna, isma sheegano. Farxiyo Oromo kusoo celiya xitaa Ogaadeenka kusoo laba celiya haddaad rabtaan, laakiin marka hore qabiilka uu ka soo baxay dad ii sheegi weydaan, ninkan meesha aad ka keenteen haddaad sheegi weydaan, idinka fadhi idinku godan tahay. Dad wada dhashay baa tihiin. Khaniisiinta noocaas oo kale ah waa inaad afka ka laagtaan, waa inaysan idin soo kala dhex gelin. Waa dad wada dhashay, waa dad wada nool. Qabyaalad anigana lugaha ii gelinin. Jid waaqa aan ahay baan Ogaadeen ka jeclahay. Haddaa idin leeyahay, jid waaqa aan anigu ahay Ogaadeen baan ka jeclahay. Waa dad ila dhashay aniga, waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan absamo wada nahay, hal hooyo iyo hal aabana wada dhalay. Horta lagama yaabo in isu kaga jiro, laakiin anu waxaan ilaa hadda aamini leeyahay Ogaadeenka aan 20 sano intaa kusoo dhex leekaaday een kusoo dhex jiray, weligay kuma arkin Ogaadeen sida soo dhan u bilaawajisan, sidaasoo dhan waxaan ahayn waxaan run ahayn ugu dhaaranaya, sidaasoo dhan sheekh u caayaya, sidaasoo dhan diin kale u faafinaya. Weligay ma arkine. Ninkan wuxuu yahay sheegay ma adeerayaal. Ninka far baa ku godan, waa ka sheekaysanaya. Khaniisadan Ogaadan sheeganaysa ii sheega. Ogaadeenoo haddii aad qaramaysaan ninkan oo Ogaadeenka ay cid walba qaramaynayaana, dad fara badan oo laangaaban hayaa in adeer qarameeya. Ogaadeenka waa dad laandheera sida caadiga, qarameeya. Dad fara badan baan hayaa oo laandheera, qarameeya. Haddii Ogaadeen ugu daba gabanayo, qarameeya. Ilaahay laakiin xageedka kala dhalada ku dhashoos ma Ilaahay ma ujeeda bedeeli u ku yaqaanaan khaniiste waa lagaa gubiye. Nin dabadiisa gus la jeclaaday aakhira boos uma banaana, adduunna ciriiri buu ku dhamaysanaya saaxib. Hadda hal daqiiqo oo heesaad ka caabanaysaa, hal daqiiqo oo heesa baad waalid wax bayna ugu caayaysaa, waad uga sheeganaysaa. Waxa igu balana Farxiyo Oromoy, Farxiyo Meermeertay, Farxiyo Siilka Baayacday. Waxa igu balana social media inaan kaa saaro naagtaada. Waxa igu balana in aan kaa guursado oon kaa waso oon sagaal cunug ka dhalo oon furo baa igu balana. Khaniisadii ku dhashay wase. Waxa igu balana shuubadan guriga ku dhex fadhida eed qabta ee khaniisada ah ee soo wacday ee trikaale aniga Xuseen Oromamana wada was. Waxa igu balana hooyada siilkeedii wase inaan labadiinaba inaan idin wada uureeyo igu balana, khaniisadii ku dhashay wase. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, aamiin dhaha idinku, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Dhiladeeda dhashay wase. Ilaahu Trump soo celi, Ilaahu Trump soo celi, Ilaahu aniga Farxiyo Oromo keliya na celi, Ilaahu dadkii darbiga kasoo booday sharciyadooda sii, Ilaahu aniga Farxiyo Oromo keliya na celi. Allah, aniga Farxiyo Oromo haddii na celin lahaa maxaa macaanaan lahayd saaxib? Alla, maxay macaanaan lahayd sheekadu, ciyaartu markaasi macaanaan lahayd. Ilaa hadda sida dumarka walaa soo galaya laisku haanjabaya moogta. Weliga life ma soo gelin, weliga life inta soo galay qof ma jawaabin, laakiin khaniiska waxaa lagu jawaabay boqoradii ii dhashay, boqoradii sida quruxda badan ii soo korisay, dhal suldaan, dhal suldaan, maamaday macaan sharafley buu afkiisa qarmuunka badan ee huurada le kusoo taagay oo magaceeda kusoo qaaday. Hooyadaa wase, ma ogtahay dembiga ay leedahay magaceeda keliya inaad afkaaga qarmuun ee qaramaysan hooyada magaceeda kusoo qaado? Ma ogtahay dembiga ay leedahay khaniisadda ku dhashay wase? Ninkan inuu khaniis yahay waxaa ku dareema 20 daqiiqo u awoodaa inuunan aniga magacayga soo qaadin, laakiin uu dumar un ka hadlo. Anaa nin raga, aniga lafadu intaa ilaag tahay. Hooyadaa wase, kaalay 101. Car hadday nin raga tahay, car haddaad nin raga tahay, car goobaha raggu iskugu yimaadaan kaalay. Ma waxaad aragteen ninkan Ogaadan sheeganaya oo xitaa xafladda Ogaadan jooga? Ma aragteen isagoo xafladda Ogaadan xitaa jooga? Ma aragteen? Xaaraan bay ka tahay. Goobaha ragga ma imaado, gurigu ku xaniban yahay. Naagtiisa usoo shaqaysa, Amazon bay uga soo shaqaysaa naagtiisu. Markay soo laabatay tirahdaa, "Xabiib, intaasa soo shaqeeya hoo." Habeenkiina uu wasi waaya. "Waxayna wada wasa inoogu yeedh," bay tirahdaa. "Waxayna wada wasa aniga adiga Farxiyo Oromo inoogu yeedh," bay tirahdaa. Farxiyo Oromo lagu yidhahdaa habeen walba. Khaniisada uu qabo aniga soo wacdo oo tirahda, "Kaale was aniga Farxiyo Oromaba." Gus ma haya meesha, gus kuma haya inaadeen waxba uu iga qaadi lahay. Kurtunimo iyo gaabni iyo laangaabnimo iyo gus la'aan ba isku darsadee, kanoo naag biila-aan ugu sii dara, noocaas oo naag biila-aan ugu sii dara. Wallahi waa wareer, wallahi wareer intiisa leeg weyn. Farxiyo lawaso, Farxiyo lawaso, Farxiyo wax moosto, Farxiyo la dhalfeeyo. Haddii ay sidan biila-aan kusii darsatay, waxa igu ballanay gabadhii laandheeraha ahayd ee Ogaadeenka ahayd ee uu xumeeyey ee uu biilka u diri waayey in aan guursado oon mehersado. Waxaan diyaar ula ahay gabadhaas wax alle waxa ay rabto inaan ku mehersado, ka keeno sax meherkeeda, oon kiisa yar si qurux badan u koriyo, sababtoo ah kaayar bilaa mustaqbal u noqonaya markuu weynaado. Marka la yidhahdo aabbahaaba sidan ahaan jiray oo khaniis ahaan jiray, aabbahaaba sidan lacag lagu isticmaali jiray oo lacag lagu shuban jiray, marka la yidhahdo kaayar siduu ku kori doonaa? Siduu ku kori doonaa kaayar? Waxa igu ballana Farxiyo Oromo, Farxiyo Siilka Baayacdo. Gabadhan Farxiyaa la dhahaa, Farxiyo Meermeertaa la dhahaa, Siilka Baayacdaa la dhahaa, Sumuni Sumuni Siisaa la dhahaa, Siilka Biikee Lahor Carartaa la dhahaa, Ogaadeen Iska Xoqxoqdaa la dhahaa. Heestaa isagaa leh, khaniiskana heestaa iskale. Heestaa waxaa le gabadha khaniisada ah, gabadhan jooga dheer ee geeyada ah Inay hadda geyn iska dhigaysaa dhararkeeda haddaad aragtaan, hooyadii Allah iga qaado, gacantaa kama weyna, gacantaasa ka dheer wallahi. Farxiyo Oromada lagu sheegayo Daaroodna iska ka dhalan buu kuleeyahay. Ma waxaad aragteen nin Ogaadeen sheeganaya oo gacanteedu ka dheer tahay? Ilaahay baa idinku dhaariye, siduu Ogaadeen ku yahay? Ma aha Ogaadeen, maba ahaan karaba. Waxaa igu ballana hooyadaadii dunida ugu siilka qarmuuneed wase, qabiilka aad saxda ah ee tahay in aad sheegto baa igu ballana. Khaniisadii ifka ku keentay wase, khaniisadii ifka ku keentay wase. Hooyadaa waxay iska tiraahdaa habeenkaad ka dhalaysay adoo ukun dhalaa dhaanta, wallahi ukun adoo dhala baa dhaantay ukun. Bal hadda kan hooyadii muxuu soo kordhinaya? Ilahay baa idinku dhaariye, hooyadii muxuu soo kordhinaya ninkani? Ninkani hooyadii muxuu soo kordhinayaa? Hooya waa lay wasaabad, hooyadaa la tegi, khaniisadii ku dhashay wase. Maxaad hooyadaa usoo kordhinaysaa? Hooyada maxaad usoo kordhinaysaa? Farxiisiyo qarmuun waxaasaan hooyada usoo kordhinaya dheh, aan moraal jab iyo niyad jab ka ahayn. Daarood baa iska kay dhalay, intaana waan leekahay. Haddaan kaa yeelo, ilaah hooyey ga dhigcaamo, haddaan kaa yeelo siilka hooyadaa wase. Daarood baa iska kay dhalay, gacanteeda gacantana waan leekahay. Ilaahu haddaan kaa yeelo, ilaahu kurtan iga dhig sidaadoo kale. War ma meeg ba, ma meeg, ma meeg. War hooyadii baa la caay, hooyaha caayna siilka hooyadii halkan iga duushaa. Hooyadii wax ka siil macaan ma jiro. Kan ninkan hooyadii wax ka siil macaan ma jiro. Isaguna waa khaniis, khaniis dhalay, waa khaniis, khaniis dhalay isaguna. Caawa waan cibaadaysanaya sida caadiga, waan cibaadaysanaya. Farxiyo Orama caawa wejigayga xumeeyay sida caadiga. Farxiyo Orama caawa waxay iga dhigtay meegar bay iga dhigtay. Hooyadaadii dunida ugu siilka qarmuuneed wase, hees baan kugu raabi, caadi baan kuu cay. Markaan ku arko oon one on one iskaga soo baxnaan kaa dheerahay, intaasaad igu dhacaysaa, halkaasaad igu dhacaysaa. Waan xasuustaa maalinkaas aragnay xaggeed igu dhacaysay. Waan ku wasi, laf baan kugu wasi maalinkaan gacan ku saarana. Meegna waan kaaga cod weynahay, waana kaa dheerahay, waana kaa laandheeraysanahay, waana lagu qarameeyey. Khaniis, khaniis dhale baa tahay. Ogaadeen baan kaa saari karaa, waxa tahay baan kugu celin karaa, oran baan kugu celin karaa, cunugaaga Jigjiga jooga baan beelin karaa, cunugaaga Jigjiga jooga baan noloshiisa kafaalo qaadi karaa, cunugaaga Jigjiga jooga ee Daari Caliso qolkiisa ka dhex ooyay baan noloshiisa kafaalo qaadi karaa. Hooyadaa wase, nin shaqaysta baa tahay oo lacag xalaala shaqaysta oo waxaan ahay aanan baryin qeyrkii, aanan koomba bartaa u olin malahay. Hooyadaa siilkeedii wase, waa 2024, 2024. Sideed ku keentay habeen iyo maalin qabiil ku shaqayso? Hooyadaa wase, sideed ku keentay? Qayrka America turba iyagoo laba laba sano joogay gurya ka dhisteen, gaaribay ka wada wataan. Khaniisadii ku dhalay wase, life baad ii soo gashaa kusoo ridaay Ogaadeenow baad habeen walba ku haysaa. Hooyadaa wase, waad u qaadan laadahay inay Ogaadeen ku qaateen, Ogaadeen qabiilkooda inay ku keeneen waad u qaadan laadahay. Waxa igu badana hooyadii macaan afkaaga qarmuunka badan eed kusoo qaaday in aan kaa gubo. Aamiin dhaha, ducadii baa la bilaabaya. Aamiin dhaha. Ilaahu aniga khaniiskan celi, ilaahu aniga khaniiskan Trump nagu dir. Aamiin dhaha. Ilaahu aniga khaniiskan Farxiyo Orame la yidhaahdo, ilaahu wadankii toos noogu celi. War aamiin dhaha, dhiladiina dhasho wase. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahu aniga Farxiyo Orame Jigjiga nagu celi, ilaahu aniga Farxiyo Orame Jigjiga nagu celi. Waxa igu badana taalada Sayidka hoostiisa inaan ku waso, taalada Sayidka hoostiisa inaan ku wasaa igu badana. Ilaahu aniga Farxiyo Orame Jigjiga nagu celi, ilaahu aniga Farxiyo Orame Jigjiga nagu celi. Waxa igu badana oromkii oromku dhalay ee maalin dhaweyd Sayidka ku dul kaajiyay iyo adigu isku dambi baa tihiine in labadiinaba saa idinku hordildilo Sayidka hortiisa baa igu badana. Khaniiskii ku dhalay wase baa igu badana. Aamiin, aamiin soo qora. Ilaahu aniga Farxiyo Orama Jigjiga nagu celi, ilaahu aniga Farxiyo Oromo Jigjiga nagu celi. Naa Farxiyo Oromo, nin waa meel xunjooga shuubay ee siilka weyn leh, masidaa ba Amerika loo joogi? Naagtaaduna waa shuube, layskuma halayn kara, berika maalin bay ku furi kartaaye, masidaa ba loo joogi Maraykan? Ilahay baan kugu dhaariye, nin waa meel xunjooge, masidaa uma Maraykan qol loogu xidhnaan shuuba yahay? Naa lifekan iyo giftiga laisku soo daraya wax waa laisku fahmi karaa. Halkee tegi Maraykan? Waa ogtahay qof aan shaqaysan kuma noolaan kara. Xagee tegi? Ma shaqaysan kartid, ximiya aad ku shaqaysata ma lihide. Khaniis baa se kaa dhalay, laba khaniis baa se kaa dhalay. Adigana Farxiyaa lagu dhahaa, naanaysta adana waa Farxiyo Oromo. Waad meermeertaa, siilkaad baayacdaa, sumuni sumuni baad siisaa, ninjeed waa qalawad carartaa, Ogaadeen baad ku faraxsan tahay. Intaa ma tahay? War wax beenaa ka sheegay intaa? War ma wax beenaa ka sheegay intaa? In Farxiyo Oromo la yidhahda gabadhan oy siilka baayacdo oy sumuni sumuni siiso, ma wax beenaa ka sheegay? Sida caadiga kama sheegin, wax beena kama sheegin. Ilaahayow, ducadii bilaabanaysa, aamiin dhaha. Ilaahayow Trump soo celi, ilaahayow Trump soo celi. Aamiin hal ma soo qorin, ilaa aqbalaa laga yaabaa ducadaas. Ilaahayow Trump soo celi, ilaahayow Trump soo celi. Ilaahu aniga khaniiskan Jigjiga nagu celi, ilaahu aniga khaniisadan Jigjiga nagu celi, ilaahu aniga khaniisadan Jigjiga u celi, ilaahu aniga khaniisadan Jigjiga nagu celi si toosa. Ilaahay isku diyaaradna saar, diyaaradda suuligeeda inaan ku dhex wasa igu badana, diyaaradda suuligeeda inaan ku dhex dhoofeeyo baa igu badan. Khaniisadan, khaniisada dhashay. Waraa haddaad xitaa khaniis noqonayso, hooyadaa siilkeedii wase, haddaad xitaa khaniis noqonayso, waa loo badheeraa. Khaniisadii ku dhashay wase ee ragga laguma soo daba dhunto. Oo qabiilada dadka lama maxaan ku dhahdaa wasakheeyo.
Lama sheegto qabiil laandheeraha. Khaniis baa hebel la calankooda la qaataa, hooyada wasana laga fogaadaa. Khaniis, khaniis dhalay oo waxa taa ku dhex.